Wasiirka waxbarashada Jubbalandna waxa uu soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana warkaasi inoo haya wariye Maxamuud Axmed Warsame.
Iyadoo xarumaha waxbarashada ee guud ahaan Jubbaland uu isbuucani ka socdo imtixaanaadka dawliga ah ee dugsiga dhexe oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, ayaa maanta waxaa kormeer u tegay ardaydaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Handel, iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka ayaa socdaal ku soo maray qaar ka mid ah iskuullada uu imtixaanaadka ka socda, sida Ganaane, Axmed bin Xambal iyo Iftiin. Waxa uu ahaa kormeerka uu ugu kuurgelayay qaabka uu u socdo imtixaanaadka midaysan oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland. Markii uu kormeerka soo idlaaday ayaa muuqbaahiyaha Somali News TV la hadlay kana warbixiyey kormeerka agaasimaha waaxda imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Nuur Cumar Shaale.
Dugsiga hoose iyo kan sareba, hoose dhexe iyo dugsiga sareba. Imtixaanka dugsiga hoose dhexe wuxuu ka bilowday dhammaan deegaanada xorta ah ee dowladda Jubbaland. 13 xarumood ayaa lagu sameynaya guud ahaan Jubbaland, toddoba xarumood oo lix xarumood oo hoose ah. Siday xildhibaanada iyo wasiirada kormeer ku sameeyeen imtixaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, Cabdulaahi Maxamed Nuur Cabdulaahi Dheere, ayaa waalidiinta kula dardaarmay in ay gabdhaha muhiimadda ay siiyaan waxna ay baraan.
Ka socda dowladda Jubbaland, kormeerkii aanu saaka ku soo marnay waxaanu ahaa mid aada u fiican. Goobihii aanu soo aragnay waxbarashada oo imtixaan ka socday waxay ahaayeen kuwa sidii loogu talagalay wax walbaaba ay u dhacayaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo guulah Jubbaland oo maanta 5 sano jirsatay inay maanta imtixaan ku guulaysatay. Waxaa leh hadda koowaad, waxaa leh Ilaah, hadda labaad Jubbaland wasaaraddeeda waxbarashada inay ku guulaysatay maanta in hanaankii.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashadii Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Handel, ayaa bogaadiyey qaabka uu guud ahaan Jubbaland uga socdo imtixaanaadka dowliga ah ee dugsiga dhexe.
Socod oo ay nagu helinayaan xildhibaanada arrimaha bulshada, agaasimaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada, bahda saxaafadda, waxaan ku kala tagnay xarumaha ay imtixaanku maanta ugu soo dhammaanayaan dugsiyada dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland fasalka sideedaad, iyo sidoo kale maanta oo hadda aan taagannahay dugsiyada sare xarumihii ay ka socotay xarun ka mid ah iskuulka Ganaane, iyadoo aan rajeynayna iyagana inuu berri usoo xirmo ardayda, guul iyo khayrna aan u rajeynayno. Maanta waxay ii tahay maalin farxad ah. Waxaa wasaaradda waxbarashada Jubbaland u qabsoomay bilooyinkii ay ku haminaysay muddo 2 sano oo lasoo dhaafay, iyadoo aan oran karno dadaalkan iyo guushan waxaa qeyb lixaad leh ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha guud ugu horeeyo, agaasimaha imtixaanaadka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda oo dhan. Mahad iyo bogaadin baan halkan aan la soo koobi karin uga jeedinayaa dhiirigelinta iyo dadaalka iyo wakhtiga adag ay ku shaqeeyeen. Ay mudan yihiin runtii kelmad xaasiisan in loo jeediyo. Dabcan waxaanu soo kormeernay iskuulo kala duwan oo afar ah. Iskuulladaas waxaan ku soo aragnay arday dadaalaysa oo runtii wax soo baratay oo dadaal badan soo samaysay. Waxaana rajaynaynaa in sidaas si lamida degmooyinka ay ka kala socdaan oo ay ugu fog tahay runtii xaalad amni ahaan markii loo eegana ugu xasaasisan tahay degmada Ceelwaaq. Wasaaraddu waxay ku dhiiratay inay xadka Kenya intay ka gudubto ay dadaal badan samayso oo ay imtixaanka gaarsiiso. Waxaan ka markacaynaa inuu imtixaankaasi ku gaaray deegaanada Jubbaland oo dhan. Waxaana rajaynaynaa oo aan ugu bishaaraynayaa ardayda iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee Jubbaland inay wasaaraddu qorshayaasheeda sanadka soo socda ay qayb ka tahay inay la wareegto dugsiyada sare. Sidaan imtixaanka ay dadka ugu guulaysanay, waxaan rajaynaynaa inaan la wareegi doono dugsiyada sare. Taasina waxay noqon doontaa guulaha ay wasaaraddu ku taamayso inay dhaqan geliso sanad.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.